Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixin iyo barnaamijyo ayaad xiliyadan oo kale kala socotaan. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Raadraac. Qodobada idinkugu ay waxaa ka mid noqon doona dowladda Kenya oo gacanta ku dhigtay hub iyo raggii watay. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno, rasaas xoogan oo markaasi ka socota goob ay ku sugnaayeen siyaasiyiin xilal sare ka haya dowladda Soomaaliya oo laga soo sheegaya degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Warbixin ayaan sidoo kale arrintaasi idinkaga haynaa. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, xildhibaanada aqalka sare oo ansixiyey sharciga dakhliga guud ee markaasi qaranka. Qodobadaas kuwo kale ayanu kusoo qaadananaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Raadraaci pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegantahay 24-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Ciidamada amniga ee magaalada Gaarisa ayaa xiray laba qof, islamarkaasina gacanta waxay kusoo dhigeen hub kadib howlgallo ay ka fuliyeen ee deegaanka Liboya, halkaasi oo Sabtidii lasoo dhaafay 11 askari oo ciidamada militariga sida gaarka u tababaran ee Kenya ay ku dhinteen kadib miino lagula eegtay gaari ay wateen. Magacyada labada ruux ee booliska ay gacanta ku dhigeen ayaa lagu kala sheegay Faarax Axmed Sambul iyo weliba Mihaad Daar Khaliif. Dhowaan ayaa laamaha amniga Kenya waxa ay baadigoob xoogan ugu jireen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo Kenya markaasi ka geystay weeraro kala duwan. Xoog dhowaan ay baahiyeen sirdoonka dalka Kenya ayaa lagu soo sheegayaa in nin Soomaaliya uu hogaaminayay kooxdan miinooyinka ku aasta deegaanada dhaca xuduud ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Iminkana waxaynu eegaynaa xildhibaanada aqalka sare waxay ansixiyeen sharciga dakhliga guud ee markaasi qaranka. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xaruntooda Muqdisho, waxa ay goluhu akhrinta labaad iyo saddexaad mariyeen hindisa sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka, waxaana golaha shir guddoominayay guddoomiyaha golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa ugu horeyn golaha ka hor hadlay guddoomiyaha guddiga maaliyadda golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdi Axmed Duxulow oo goobta ka akhriyey qaab qoraalka sharcigani.
Ujeedda warbixin dooda golaha ee hindisharciyeedka maamulka dakhliga. Mudane guddoomiye, senatarada sharafta leh, anigoo ku hadlaya magaca guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska ee golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaan uga mahad celinayaa shir guddoonka iyo senatarada in aada nala qaadateen soo jeedintii ahayd in hindisa sharciyeedka loo aqbalo sida uu yahay. Talooyinka senatarada golaha Aqalka Sare ba waxaan soo dhaweyneynaa talada ah in xukuumaddu hor keento shuruucda golaha Aqalka Sare waqti ku habboon oo looga baarandegi karo. Ta dhammaan talooyinka senatarada ee ku saabsanaa arrimo ay ku waxay ku saabsanaayeen arrimo quseeya maaliyadda guud, waxaana ka jawaabay wasiirka. Si gaar ahna uma khuseynin qodobka hindi sharciyeedka.
Dood, su-aalo iyo talooyin ay soo jeediyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kadib, waxa ay goluhu cod caqlabiyeed leh u qaadeen in sharcigani uu meel maro. Gudoomiyaha golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa isaguna dhankiisa ku tilmaamay sharcigani mid muhiim ah, islamarkaana in la meel mariyo ay tahay mid munaasab ah, maadaama Soomaaliya waqti badan ay gelisay qaabkii deynta looga cafin lahaa, sharciganina uu muhiim u yahay barnaamijka deyn cafinta oo iminka gebagaba kusii siqaya.
Sharcigani waa sharci, siduu wasiirku inoo sheegayo, innaguna aynu ognahay, shuruudaysan oo caalamkani arrimo badan oo la xiriira deymaha dalkan lagu leeyahay ay shuruuda ka dhigeen. Sharcigina kanina uu yahay mid furo u ahaa shuruucda laynaga rabo oo dhan, oy sheegayaan haddii sharcigan la ansixin waayo oo muddadiina la qabtay oo ahayd bisha 30-keeda inuu saxeexmo, faafinta rasmigana uu galo, haddii ay dhici weydo wixii muddada dheer la soo waday oo dhami meeshay ka baxayaan. Waxaa kolkaa kuwa kale oo dhan waxaa layna siiyey ilaa December, laakiin kan ayaa fura u ahaa. Kolkaa kani haddii aynu maanta ansixinnay, waxa weeye daymo hor leh ayuu isagu laalaya. Sidaa la ajligeed aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeynna wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle Ayaa u mahadceliyey xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maadaama sharci muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed ay maanta meelmariyeen.
Runtii sharaf weyn bay tahay inaa maanta aada isku xilqaanteen, shaqo weynna geliseen oo muddo malaa 26 saacadood baan u malanaya gudaheed markii laydin keenay documentkan aada ku ansixiseen. Waxay taasi tilmaamaysaa aniga halkaan taaganahay odaynimada, waayeelnimada aqalkani u taagan yahay bay tilmaamaysaa. Runtii waayeelnimada iyo odaynimada iyo aabbanimada iyo hooyanimada ay masey aqalkani u taagan yahay bay tilmaamaysaa, guddoomiye. Waanan ogahay pressureka aan idin saarnay, pressureka annagana uuna saarnaa, wuxuunbaa uun si uun nooga daahay, waana ka cudur daaranayna arrinta iyadaa. Waxaan heshiis ku nahay waxa weeye maanta wixii ka dambeeya sidaa idinkuna aada nooga codsateen inaan aada idinla falgallo. Waxaana aan filayaa inay aada u fududeyn doonto howlaheenna, idinkoo labadiinii gole ku heshiiyey inaad hab loo wada shaqeeyo aad ku heshiiseen. Annaga idinkaa madax noo ah, marka wixii aad amarkaad nagu soo dejisaan iyo sida habka habraaciina ayay tahay inaan ku shaqeyno, waana ku shaqeynayna. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay ansixiyeen xubin cusub oo ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran, waxaana goobta lagu dhaariyey Aadan Cabdinaasir Maxamed oo ah xubinta cusub ee ku biiraysa guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan.
Waa tahay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Warar kale ee barnaamijka ayaynu u leexanaynaa. Waxauna noqonayaa taliyaha ciidanka badda oo beeniyey warar laga baahiyey. Haddaba waa tan war kale oo arrintaasi la xiriirta.
Taliyaha ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Admiraal Guuto Cabaas Amiin Cali, ayaa maanta waxa uu beeniyey in dooni ciidanka badda ay leeyihiin ay ku degtay waa inay degtay islamarkaana ay ku dhinteen askar ka tirsanaa kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa badda. Waxa uu sheegay admiraalka in idaacadaha magaalada Muqdisho ay si qaldan u baahiyeen warka ku aadan in dooni ay lahaayeen ciidamada badda ay ku degtay badweynta Hindiya kadib markii Al-Shabaab ay weerar ay kusoo qaadeen. Admiraalka waxa uu sheegay in doonida ay raashiin u geynaysay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Hobyo ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, balse cilad ku timid ay haatan ay ku sugan tahay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana xilligii ciladda ay ku imaaneysay gurmud u fidiyeen ciidamada shisheeye, gaar ahaan kuwa caddaanka ee ku sugan gudaha badweynta Hindiya.
Doon shaqo aaday oo rootiin caadi ah ay ku baxday ayaa laga dhigay doon mataqaanaa qaab kala u socota laga dhigay, wax aan sidin iyo wax mataqaanaa aan shaqo ku lahayna lagu tilmaamay. Doontaasi waxay ahayd ciidan degan sidaba yani loola socdaba Hobyo ayay waxay u geysay raashin. Raashinkan xaqay u leeyihiin. Doontuna waxa waaye ciidanku way isticmaalaan, meel kastoo ciidanka ay joogaan way u geynaysaa, waana wax sharciga wax loo dhisayna way ka mid tahay. Ha ahaato, dad baa si xun fasir uga bixiyey. Ayadoo taasay jirtaa la yiri haddana doontii waxay ku gadoontay badweyn dhexdeedii. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa iyo intii warkaas soo tabisayba inaan warkaasi aan sal iyo asaas midna lahayn, in warkaasi aanan waxba ka jirin. Doontaasi wax kastoo socda, ama markab ha noqdo, ama diyaarad ha noqoto, ama tareen ha noqdo, baabuur ha noqdo, wixiiba bir ah cilladu way ku timaadaa. Doontu cilladaa ku timid matoorka xaggiisii ah, tiina waxa waaye waa laga samata bixiyey oo wax dhibaatoo gaaray malaha, cidna yani nagaga dhimatay malaha, wax gadoomayna malaha. Doontiina maanta ayadoo nabad qabta iyo doontii aan u dirnayba oo gurbad ahaan ugu dirnayba waxay wada fadhiyaan Cadalay, wada joogaan. Maanta inay soo galaan Xamar ayaan aad u rajaynaynaa ay soo geli doonaan. Dadkii meesha jirayna oo la socdayna dad yacni nabadoodii iyo caafimaadkoodii qaba waaye, Cadaleyna maanta ku sugan yihiin.
Al-Shabaab ayaa sheegtay in dooni ay la socdeen ciidamada 14-ka Oktoobar ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose in ay gudaha badweynta Hindiya ay ku weerareen, islamarkaana xilliga weerarka uu dhacaya ee ciidamada ay marayeen inta u dhexeysa magaalooyinka Muqdisho iyo Marka gudaha badda. Warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa lagu daabacay in dagaalyaano ka tirsan Al-Shabaab ee ka dagaalama dhanka badda ay baasuuke ay ku dhufteen doonta, islamarkaana sidaas ay ku degtay.
Shabaab ayaa weerar kamiin ah oo badda gudaheeda ugu dhigay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya xilli ay dooni ay ku safrayeen. Alla fadligiisa waxaa u suurtagashay in baasuukayaal ay la helaan doonta, taa oo sababtay inay rogmato, ayaa lagu yiri warka ka soo baxa Al-Shabaab. Shabaab sidoo kale waxay sheegeen in mid ka mid ah naaquudiyaashii doonta uu badbaaday, balse ay ku dhinteen ilaa iyo afar askari oo ahaa ciidamada guutada 14-ka Oktoobar, iyadoona askarta qaar ay biyaha badda ay ku haftay, islamarkaana lasoo badbaadiyey kadib markii gurmad ay ka heleen ciidamada badda ku sugan. Dhanka kale, ciidamada badda Midowga Yurub ayaa waxa ay howlgalka Soomaaliya ayaa badbaadiyey ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo kuwa oo 3 habeen ka hor dooni ay kula degtay badweynta Hindiya, sida ay sheegeen Midowga Yurub ciidamadooda. Qoraal ay soo saareen ciidamada Midowga Yurub ee gudaha badweynta Hindiya ayaa lagu sheegay in ay la soo xiriireen ciidamadaasi xilli doonida ay dhex sabeynaysay agaarka xeebta Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxa ay sheegeen in lasoo badbaadiyey toddoba ka mid ah ciidamada badda Soomaaliya, islamarkaana dowladda Soomaaliya lagu wareejin doono. Taliyaha ciidanka badda oo maanta shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidamadaasi ay ku sugan yihiin degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay ku wadaan in saacadaha soo socda ay soo gaaraan gudaha magaalada Muqdisho.
Waata daawadaal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxa uuna noqonaya weerarka aynu ku helana magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayeen in halkaasi laga maqlayay rasaas xoogan. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku sugan degmada Dhuusamareeb ayaa lasoo sheegaya inay rasaas ku fureen xarunta Inji oo ay degan yihiin madaxda sare Ahlusunna Waljamaaca iyo guddiga doorashada Galmudug uu magacaabay Sheekh Maxamed Shaakir. Sidoo kaleeto wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in xilligani la maqlayo rasaas iyo dagaal ka socda xarunta Inji oo ay ku sugan yihiin madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir iyo weliba xubno ka tirsan guddiga uu magacaabay arrimaha doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka Galmudug. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha ka dhashay rasaasta ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dagaalka ku dhex maray xarunta Inji ee ku taalla magaalada Dhuusamareeb ciidamo taabacsan Sheekh Maxamed Shaakir iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana lasoo sheegaya in weli dhawaqa rasaasta halkaas laga maqlayo, iyadoo cabsi ay ku abuurtay dadka deegaanka arrintan. Mana jirto wax war oo kasoo baxay madaxa Ahlusunna Waljamaaca ee weerarka la sheegayna ku qaadeen ciidanka dowladda iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyana warkama ay soo saareen weerarka ay ku qaaday Galmudug, gaar ahaan xarunta guddigii ay magacaabeen Sheekh Maxamed Shaakir oo halkaasi ku sugnaa, xilli maanta ciidamo ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca ay xarunta ay qabsadeen. Guudaantaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Raadraaci pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayna barnaamijkan mid lamid ah, nabadgelyo. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan.